Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bishii ugu dambeysay sanadkan 2020-ka ee Disembar, waa 15, waa maalin Salaasa ah. Waxaanu joognaa Hargeysa. Dhammaantiin inta fursadu heshay inay cajaladan daawato waanu soo wada salaamaynaa. Saaka wararkii ugu horreeyey idaacadu ku dhawaaqaan aanu ka helnaa waxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cilaaqaadkii u jartay dalka Kenya. 7 maalmood gudahood saddex tallaabo oo ay dowladdaasi qaaday intuba ab iyo isir iyo abtirsiimo kulma laha diblomaasiyadda caalamiga ah ee adduunyadu ku wada dhaqanto ama ay ku wada nooshahay. Maalmo ka hor ayay safiirkeedii u yeedhatay, safiirkii Kenyana u dirtay dalkiisii inuu ku noqdo. 2 cisho kadib ayay dacwad u qortay IGAD ay kaga ashkatoonayso dowladda Kenya. Waa la qiimeeyey. Bisha 20-keeda ayaa ballan loogu qabtay magaalada Jabuuti in dacwaddaa lagu soo qaado oo la isugu yimaado magaalada Jabuuti. Doraad ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tegey Kenya, iyadoo uu madaxweynuhu marti qaaday Mr Uhuru Kenyatta. Dabeedna saaka waxaynu ku waabariisanay iyadoo dowladda federaalka cilaaqaadkii u jartay dowladda Kenya, sababtuna ay tahay waxay marti qaaday Muuse Biixi. Markaynu eegnana dhacdadan, Uhuru Kenyatta dee kuma soo toosin arooruun maalmihii dhaweyda dee inuu yidhaahdo un Muuse Biixi halkan booqashaha ku yimaadee, laakiin tii marka aynu eegno dhaqanka caalamiga ah, diblomaasiga ah ee adduunyadu ku wada shaqaysato ee ay ku wada nooshay ku wada joogto, howlaha caynkani waa qaar muddo soo taxnaayoo la diyaarinaye, maaha wax madaxweynayaashu inta soo toosaan oo ay yidhahdaan Cumar u yeedh. Marka hawshan mid ku lug leh maaha is-afgaranwaaga dhex yaalla Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waxay ka baratay tallaabo ay qaado cawdaanu u jarnay. Alpha Conde ku tidhi iyo Guinea mar Muuse Biixi tegey. Hadda shalay Farmaajo iyo Muuse Addis Ababa wada joogeen, Jabuuti ay wada joogeen, wax dhibaatay ma jirin. Xaaladda caynkaas ayaa Xamar ka taagan. Waxaa jira erey Soomaaliyeed oo la yidhaahdo qalayn. Anigu ereygaas macnayaal badan buu leeyahay. Mid ka mida oo ah kii aan ugu horbartay wuxuu ahaa yaraanteydii iyo kontonnadii, markay dumarku isku dhexkariska karinayaan ayaa hilibka la yar qaleeyaa oo waan garanayaa oo awlal baan ku garaadsaday. Feedhaha la jajabiyo, dabeedna distida lagu rido oo xawaash yar iyo saliid yar iyo mararka qaarkood subag baabahda lagu shiilo oo jagagacdahay oo marka dambe bariiskoo qasaasilan ayaa lagu shubi jiray. Waxaa la odhan jiray hilibkaa waa la qaleeyey. Caalimkii weynaa, naxariistii janna Allaha siiyo, Xabad Ibraahim oo loo yaqaanay Dhabandaran, markuu cilmiga ugaadha iyo ugaadhsiga ka sheekeynaya wuxuu ka sheekeyn jiray tabaha loo ugaadhsado mid ka mid ah oo la odhan jiray qalayn, qalaynta oo biciidka ayaa madaxa iyo duudkaa sare iyo inta laga saaro saanta ayaa dameer la dul saari jiray si ay ugaadhu u moodo inuu biciid kale yahay oo la daaqayo oo iska caadi oo iska degan. Ninka gabraaranayaana wuu ku gaban jiray oo dabeedna markuu dhex galo wuu ku ugaadhsan jiray. Qalayn baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray qalayn. Xaaladda maanta Xamar ka taagan ayaa iska qalayntaasa. Midnimadan ay carabka ka dhigi laayihiin way qalaysan tahay, diblomaasiyaddoodu way qalaysan tahay, soomaalinimadoodu way qalaysan tahay, doorashooyinku way qalaysan yihiin, ereyga xor iyo xalaal wuu qalaysan yahay. Wuxuba waa wax wada qalaysane.
Wax dhaba oo runa maaha, waa diblomaasiyaddaa qalaysan, waa midnimadaa qalaysan ee madhan ee aan meella jirin. Halkeebaana loogu baaqayaa marka la leeyahay midnimada Soomaaliyeed? Halkeena loogu baaqayaa? Soo halka Rooble isagoo Garowe jooga oo martiya oo la soo dhoweeyo, airportka lagaga hortago, la casuumo, intaasoo neef loo qalay, isagoo magaaladii jooga aanu ka qayb gelayn, soo maaha? Soo dulqaadka Deni maaha ka caynkaasa kaga daba sii galbiyey ee airportka geeyey, si aanba bixiyey? Markay xaaladdaasi Soomaaliya ka taagan tahay maanta, Dhuusamareeb buu joogaa. Mar waa Samareeb bay idhaahdaan, mar maa Dhuusamareeb bay idhaahdaan. Ereygaa reeb iyo magaaladaa waxa isbadayna waa la garan laayahay. Halkaasuu joogaa, halkaana guul kala soo hoyan maayo. Waa dowlad goboleedkii labaad. Tii Shabeelle sidaasay u kala xayanaysaayoo Jowhar iyo Beledweyne u kala taagan tahay. Jubbaland lama hayo, Gedo iyo waxay u kala taagan tahay Kismaayo. Malaa wax maanta lahuba Lafta Gareen ayaa jira, isna danihiisa ayuu ugu jiraa. Waxaa caynkaasa ayaa la odhanayaa midnimo Soomaaliyeed. Waxaa caynkaasa ayaa la odhanayaa doorasho xora oo xalaala. Waxaa caynkaasa ayaa la odhanayaa waa dowlad. Somaliland Kenya uma ay tegin baahi ay Kenya u qabto. Somaliland waa xaqiiqo ka jirta geeskan Afrika oo dhaba oo la taaban karo. Somaliland dalalka aanu dariska nahay, IGAD, dalalka Afrika iyo adduunyaduba way ku qasban tahay inay la macaamisho, waayo qayb baanu ka nahay nabadgelyadaanu, qayb ka nahay isugudubkaanu iyo isgaadhsiintaanu, qayb ka nahay xakamaynta cudurradaanu, qayb ka nahay oo welibana maanta uu COVIDka jiro. Waaqicaa dhabtaha ee geeska Afrika ka jira ee Lowyacaddo baasaboorka lagu galo ee lagaga soo baxo, ee Wajaale lagu galo ee lagaga soo baxo, waa inta noogu dhoweyn xuduudda la leenahay ee aanaan dab iyo wax qarxa halkan ka dhoofinin oo aanaan dariskayga ula tegin, oo xeebtayadu nabad tahay oonay burcad lahayn, burcadbadeed lahayn. Waaqicaasaanu nahayoo adduunyadu way ku qasban tahay inay nala macaamisho, annaguna waanu ku qasbannahay inaanu u hoggaansanno shuruucda caalamiga. Kenya dana badan baa halkan ka yaalla. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya ee miidaanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeega bulshada ku jira waa dad Kenyaana. Hadday sidaa uga shaqaystaan halkan oo hay-adaha caalamiga u shaqeeyaan oo ay madaariista iyo jaamicadaha dadku gaarka u leeyihiin ka shaqeeyaan oo ay tirada intaa le ku joogaan, intaasi waxbay goysaa. Intaa anaguna Kenya waxbaanu kaga rabnaa. Annagu Kenya uma tagno, lamana macaamilna adduunka. Xumeeya walaalihiina Soomaaliyeed, waayo xumaanabay nagama dhaxayso. Waxaa nagu haystaa waxa weeye gooni isutaag iyo way goosteen. Cid allayaale cid aanu ka goosanayna ma jirtay. Beri hore ayaa nala gooyey oo bendoodu 81-kii bay Hargeysa ku bilaabantay, 82-kii bay ku bilaabantay, 91-kii baanu gobollada waqooyi xoreynay. Haddaanaan gaar isu taagin oo aanay guurtadeedii Burco ku shirtay sidaan samaynin, qaska iyo qalaanqalka Xamar ka taagan ayaanu maantana ka mid ahaan lahayn. Dadkayguna may karayn 10 sannadoodoo hore ay soo dagaalameen ilaa 91-kii ilaa 81-kii, 30 sannadoodoo ku dara waxbaba nagama soo hadhin. Dagaalku mar buu habboonaayo, wakhtiyadii siddeetanadii ayuu habboonaa. Wakhti Maxamed Siyaad Barre tegey islaaya caqli maaha. Horta caqliga aanu ku maqannahay waa kaasoo waa badbaadada dadkayaga iyo dalkayaga. Kenya danahaasaa naga dhexeeya, annaguna dan baanu ka leynay, iyaduna dan bay leedahay. Soomaali ku xumeeya ma aha, Soomaali ku waxyeeleeya ma aha.
Soomaali annaga uga damqasho badan kuwa Xamar jooga ee dowladda isaga dhigaya. Bal waxaa ka warantaan caqliga odhanaya diblomaasiyiinta 7 maalmood kaga baxa Xamar, iyadoo obocdooda iyo calooshooda ay dhex fadhiyaan taangiyadii iyo madaaficdii Kenya. Waa caqligaa weeye. Reer Somaliland baa Gini tegey, cilaaqaadkaanu u jarnay. Waxaasi wax soconaya ma aha. Midnimaduna waa taa qalaysan, dowladnimaduna waa taa qalaysan, waa taa sarriftay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee labada gobol ee isu tegay ahayd, mid sidaa sirsirka uga dhigtay ee u sarriftay weeye. Wax allayaale waxa annaga nalagu yeelayaa Somaliland haddaanu nahay, cilaaqaad la jaro iyo cilaaqaad dad loogu hanjabo ma aha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadkaa Soomaaliyeed boggooda burcad isu mariyo, inuu dadkaa Soomaaliyeed tuso. Dowladda federaalka waxaa ku habboonayd inay halkan Hargeysa ku yeelato wakiilo, Hargeysana ay Xamar wakiil ku yeelato, oo la isxaqdhowro, la is ixtiraamo. Waxaanu moodaynay inuu dagaal dhacay oo dagaal weyni dhacay oo la isbartay oo waxyeeladiisa iyo dhibaatadiisa la ogaaday oo la kala badbaadayo. Bal ninka ay caqligiisa maanta la tahay haddana mar labaad ayaa tii oo kale yeeli kartaa, waa nin naftiisa been ugu sheekeynaya. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, annagu waanu soconaynaa, meeshaanu doonnaanu tegaynaa, ciddaanu doonnaanu la xidhiidhaynaa, cid alyaale ciddii dan laga raba waanu la xidhiidhaynaa. Annaguna dan kale ayaanu ka leenahay. Dantayadana Xamar lagama yeedhiyo, Xamarna ma go'aamiso. Xamar malaa waxaa ku habboon in gubtaa way hoos taallaaye inay inteeda ka shaqayso oo ay Somaliland iska ilowdo. Waxaa la yaala wax waraaqoo maanta gacmaha ugu jira Farmaajo iyo dowladdiisa kumeelgaadhka ah, dowladda federaalka ah, ma jiraan. Oo idinkaasoo arkaysaan oo yeekayaashii iyo rankii iyo baashayaashii iyo qulaamadii iyo raani wax waliba waa ka maqan yihiin. Waxa ay tuurtuuraysaa, ay kolba Kenya wejiga kaga dhufanaysaa, waa lixda oo meel alyaale meelu gaadhaana ma jiro. Hadday ugu badato waa toddobaale. Biiggaasaa gacanta ugu jira, waayahaasaa jira. Somaliland waa cadceeddaa ka ifaysaa Geeska Afrika, waa waaqicaa dhabtee jira. Midhahaanu beerannay ugu badan ee imika baxay ee aanu midhahoodii goosanayno nabaddaa ka mid ah eenu adduunyadoo dhan gaadhsiinayno. Idinkaa ugu xiga, idinkaa u baahan oo aan u baahnayn inaa meel kale u doonataan, halkan u soo doonataan oo tidhaahdaan sideebaa dadkiina ku nabadayseenoo sideebaa ku degantihiinoo madaxweynihiina madaxtooyada intuu ka rawxo sii lugeynaya aqalkiisii u qada tegaya, sideebay u suurtooday inaad taana weydiisaan bay ahayd. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, annagu aayahayagii gacantaanu ku haysanaa, dalkayaga iyo dadkayaga annagaa ka talina. Mid maydhaaman maaha, mid qalaysan maaha, nabad waarto oo dhaba ayaa halka ka jirta oo ku timid niyadsamida iyo isuhilowga iyo issaamaxaadda dadka dhexdiisa, dadka dhex martay. Waxaanu leenahay walaalahayaga Soomaaliyeed, waxaa la yaala waxaanu u qabnaa ma jirto. Walaalihii jira noqda, annaguna walaalihii jiraanu noqonaynaa. Dowladda wax waliba u qalaysan yihiin yaanay dadka isku dirin siday isugu dirtay kuwa ay gacanta ku hayso ama ay u sheeganayso madaxtinimada. Waa taasoo waa arkaysaanoo shalayna khayraa joogay, maantana rooblaa joogaa. Dabeedna dee khayrkoodii iyo roobkoodiiba hadduu caynkaa noqday, waxa la yaala wax ka soo naasacadi ma jiraan. Waan u soo ducaynaynaa dadka Soomaaliyeed, annaguna aayahaya gacantaanu ku haysanaa. Cid alyaale cid naga qaadi karta iyo cid meel la geyn kartaana ma jirto. Cid kastoo dana naga gashana waanu tegaynaa, cid kastoo dan nagalana waanu wada hadlaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa tuduc ku jiray maansadii Daadwararaac ee naxariistii jannaalahaas iyo Cabdi Iidaan Faarax. Waxaan u malaynaya inay ahayd bishii March 3deedii 1900.
1980-kii. Daadwararaac tudacaa ku jiray wuxuu ahaa: adiguna dameerow dawankaaga qaadoo higse faraska doolaal daba soco magaadhide. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.